Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo weliba xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Mahad ballaaran ayaa u jeedinaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ila qaatay magacaabista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii horeba aan kusoo xushay aqoonta iyo weliba kartida hogaamineed uu leeyahay howlaha hortubinta u leh dalkeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan dhismaha xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa samata bixinta dadka Soomaaliyeed iyo weliba xaqiijinta yoolka Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Waxaan kula dardaarmayaa ra'iisul wasaare Xamse inuu soo dhiso xukuumad ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, dib u heshiisiinta, dhamaystirka dib u eegista dastuurka, xoojinta dowladnimada iyo weliba hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ra'iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaalla, isagoo Alle uga baryay in mas'uuliyadda uu qaaday Alle u fududeeyo. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli saacado ka hor baarlamaanka Soomaaliya ee codka kalsoonida siiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.